Iyo dadweynaha dhegeysanayaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan idinku yeedhnay hawl aanu isla garannay inaan laydinka maarmi karin, oo ah hawl wadaniyada. Xadiis baa ahaa annadaafatu min aliimaan, nebiga laga wariyey, oo macnaheedu yahay nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka. Qofka iimaankale waxaa lagu gartaa nadaafadda. Waxaad la socotaan inaynu nahay bulsho ka soo doogtay burbur iyo dagaallo dheeraaday oo muddo dheer ahaa, guryo dumay, wadda la'aan, dhib badan in waddankeenna yaallay. Waxaase maanta aynu ognahay in ummaddan iyo dowladdu iyagoo isku duuban inaynu wax badan qabsannay, guryo badan dhisannay, waddooyin badan dhisannay, xafiisyo badan dhisannay. Dadkii alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabad iyo deganaansho wanaagsan uu ku nool yahay. Laakiin waxaa muuqatay inaanay islahayn oo aanay wada socon quruxda aynu xagga horumarka iyo xagga dadkaba ka samaynay iyo dhismaha iyo qashinka ama xashiishka guryaheenna hor yaalla, waddooyinkeenna yaalla, dusheenna saaran. Waayo, waddada aad marayso ee aad ku tumanayso, muxuu ahaaye, xashiishka ama aad ku daadanayso waddada, maaha mixinaad waddada ku turtad ka tegaysa, waxa weeyaan dushaaduu saaran yahay, waanu ka muuqdaa. Waxaanu idinku yeedhnay inaynu qaadno olole ballaadhan oo aynu ku nadiifinayno bilicda iyo nadaafadda magaalooyinkeenna. Waxaad tihiin hay'adihii warbaahinta, tuulo wal iyo gobol wal iyo magaalo walba waa laydinka dhegaystaa, meel kasta oo dalka waa laydinka dhegaystaa. Marka waxaanu idinku yeedhnay sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn, sidii bulshadeenna aynu u gaadhsiin lahayn inaynu nadaafadda dalkeenna ka shaqayno, miyi iyo magaalada. Waxaanu idinku yeedhnay inaad qeyb weyn ka qaadataan, idinkoon waxaa ku xidhaysaan jirin, iyadoo aanan waxba idin ballan qaadaynin, laakiin bulshadaan u sheegno inaad qeybtiina qaadanaysaan. Dadkana waa idiin sheegaynaayo, haddii aad si wanaagsan u baahin weydaan oo ku celcelin weydaan oo ka shaqayn weydaanna, dadku wuu idin ogaanaya, waanigan dee arrintii kashifay. Marka waxa weeyaan iminka khasab bay idinku tahay inaad shaqaysaan, haddii kale dadku dee idin dhegeysan maayo ha dhowto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ummadeenna u baahino. Waxaanu garanay, dowladdu garatay, in bisha 7deeda aynu waddanka oo dhan ka bilowno nadaafadda gobol walba. Halkanna waxaan amar uga jeedinayaa oon uga faa'iidaysanayaa dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka, barasaabada, maayarada iyo bulshada kaleba in bisha 7deeda loo diyaargaroobo, gobol wal iyo degmo waliba inay isku tashato oo ay samayso ololo nadaafadeed. Ololahaas wuxuu noqon doonaa mid aada loogu kuurgalo, wuxuu noqon doonaa mid aan la yskaga hadhin in la isxisaabin doono, wuxuu noqon doonaa mid laysku abaalmariyo, mid wuxuu noqon doonaa laysaga abaalgudo, wuxuu noqon doonaa mid tartan lagu galo. Sidaa awgeed bisha 7deeda waxay noo ballana magaalooyinka bulshada ku nool, iyadoo dowladduna ka qeybgeli doonta dhammaan sidii hawshaa wax looga qaban lahaa, in bulshada reer Somalilandna gobol walba dadkiisu siduu gobolkiisa iyo degmadiisa iyo magaalooyinkooda ay u nadiifin lahaayeen, bisha 7deeda inaynu arrintaa u baxno, warbaahintuna ay ku celceliyaan oo ay ku disaan oo ay bulshada u sheegaan faa'iidada ay leedahay in nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa ku xidhan caafimaadkeenna, waxaa ku xidhan horumarkeenna, waxaa ku xidhan ictiraafkeenna.
Dad baa oranaya xashiishku ma ictiraafku ugu xidhan yihin? Haa, sababtu ugu xidhan yihin waxa weeye Ilaahay baa ina ictiraafay, innagaa is ictiraafsan, laakiin caalamka aynu leenahay ha idinla garteen oo ha idin ictiraafeen, markay arkaan dad dhulkoodii dad nadiifiyey oo hagaajiyey, waxaa la is odhan karaa wallahi kuwana inay qaranka hagaajiyaan ama qaran lagu aamino waa suuragal. Laakiin markay dhirteenna saaran tahay bacdu, markay waddooyinkeenna aynu ku tuuro bahalka biyaha iyo kookolo aynu ka cabno, ee dabeedna baabuurku jiido, ee laamigeena uu ka sarreeyo qashinku, Allaha sahlay, waxaan umaleynaya inay aada u arage wax badan bayna yeeli karaysaa. Ummad kaslaanina, ummad aan ka kici karin xashiishka, ummad aan waxba qabsan karin baa laynu arkaya. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland, aan usoo jeedinaynaa anigiyo guddida wasiirada iyo maayir ku-xigeenka halkan nala fadhiyo, ragga kale madaxdaaba, arrintaasu inay tahay arrin lagama maarmaana, arrin inaynu usoo jeesano ah dalkeennii, arrin qof walba waajib saaran ah uu yahay. Inagoo iminka marshabiyeedyadii wadna, inagoo nadaafadii kala wadna, inaynu ololo ballaaran ku. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore kuwa ku riyoonaya Berberaanu annagu xukunaa, dowladda itaalka daran ama maamulka itaalka daran ee Soomaaliya ee dhiigu madaxtooyada uu soo galo qulqulkiisu dadkii ay madaxda u ahaayeen, waxa weeye wax alle wax awood iyo suldad ay ku leeyihiin wadanka Somaliland ma jirto. Iyaguna ma iman karaan hadday madaxweyne yihiin iyo hadday maamul yihiin. Innaguna waxaynu caddaynay inaynu la soconno oo aynu la jiro dowladda sharciga ah ee Yeman, isla markaana caalamka howlaha ugu muxuu ah howlan sidii loo dejin lahaa Yeman ee loo xasilin lahaa ayaynu la jiraa. Ciddii ama wixii inagaga soo aadan howlaha innagaa laynagala xidhiidhayaa, haddii la isticmaalayo innagaa amarkeeda bixinayna. Cid kale oo se bixin karta iyo cid kaleoo wax ka qaban kartaa ma jirto. Been bay sheegeen. Dalkan iyo dalkan dadkiisa iyo dowladdiisa baa u talinaya. Innagaana adduunyada wixii laynooga baahan yahay layna weydiiya, innagaana la macaamilana caalamka. Saraakiisha timida Suudaan, waxaa ogtihiin inaynu leenahay awood badan oo dhinaca badda ah iyo mid berigaaba. Waxaynu qabanay hadda ka hor markab hub sida, markabkaasoo dad badani xataa ay nagu eedeeyeen inuu yahay markab si khalada u socda ama inagu aynu ku lug leenahay. Saraakiishaas waxay inoogu yimaadeen iyo safiirka Suudaan u fadhiya Jabuuti inay inooga mahad celiyaan hubkii aynu qabannay markay caddaatay inay Suudaan leedahay oo macrad u dirayaan ay ku iibiyaan oo Dubay ahaa. Sida dowladnimada ah ee xilkasnimada ah ee aynaan odhan dee waad maqasheen oo dunida qaar baa waxay arkaan ku dhega, iyagoo runtii cilaaqaadkeenu hadda ka hor Somaliland iyo Suudaan aanu aada isugu san banaanayn, laakiin maanta waxay ogaadeen inu nahay dowlad jirta oo iyadu talada leh. Markii hore waxay weydiisteen Soomaaliya in loo sii daayo. Markay ogaadeen Soomaaliya in halkan suldad ku xidhan dowladda Somaliland ay tahay, ee innaga aynala soo xidhiidheen, ee madaxweyne Bashiir ula soo xidhiidhay madaxweynaha Somaliland, ee aynu ka aqbalnay hubkii oon xabad rasaasa laga aynu geynay, waxay noola yimaadeen tahniyad.